Wanaagsan dhammaanta dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Februaayo waa 28, sanadku waa 2022. Barnaamijka oo idinka imaanaya Xarfo, qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah dagaalkii Ruushka Ukraine oo maalintiisii shanaad galay iyo cabsi ka dhalatay suuragalnimada adeegsiga awoodda nukliyeerka. Guddiga heer dowlad goboleed Puntland uu dhejiyey jadwalka doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso. Heer Shabeelle oo shalayto lagu doortay lix mudane oo golaha shacabka uu ku jira afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow. Qodobada iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Saakii Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geedin la socodsiinaya. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljira ku gadaama Dhuludug, Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowladeeganka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtanaha ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariima, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, live streamka oo carre idagoo dhan aad ka maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijka Saakii Dunida dhegeystayaal. Marka horese warka dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsaned Geedi. Wararka ka imaanaya wadanka Ukraine ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu si daran uga soconayo gudaha wadanka Ukraine, halkaasoo haatan ay hareereysan tahay caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. Wararka ka imaanaya wadankaas ayaa sheegaya in la gubay diyaaradii ugu weyneed adduunka ee Ukraine laga lahaa ee Antonov 225 oo qiimo gaaraya 3 bilyan oo dollar dunida ka joogtay. Diyaaradan ayaa lagu gubay garoonka diyaaradaha ee Antonov ee u jira caasimadda Kiev 40 kilomitir kadib markii Ruushku uu gantaal qabadsiiyey. Diyaaradan ayaana doonaysay inay u duusho wadanka Poland si ay usoo daadgurayso gurmadka militari ee Ukraine ay doonayaan inay gaarsiiyaan wadamo reer Yuruba. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa saxiixay 40 milyan oo lacagta geniga wadankaas ah oo hub iyo saanad militari oo kale loogu iibinayo wadanka Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka aan xadka lahayn ee wadankaas. Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha haatan dibad joogga ah ee Ukraine Vladimir Zelensky ayaa lagu sheegay in Ukraine ay dooneyso wadahadal aan shuruud lagu xirayn oo ka dhaca xadka Belarus iyo sidoo kale Ukraine haddii Ruushku uu diyaar u yahay inuu isaga baxayo wadanka Ukraine. Wadanka Masar ayaa Jaamacadda Carabta ugu baaqay in ay shir degdega isugu yimaadaan oo looga wada hadlayo xaaladda wadanka Ukraine iyo sidoo kale gobolka xaaladaha kasoo cusboonaaday. Masar oo ay ku taalo xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ayaa shirkaa isugu yeedhay magaaladaasi inay ka qayb galaan, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, warbaahinta reer galbeedka ayaa qortay in Midowda Yurub ay Soomaaliya ku cadaadinayaan inay caddayso mowqifkeeda ku aadan weerarka Ruushka ee Ukraine. Waqooyiga Kuuriya ayaa tijaabisay gantaalka balastig ah oo ay ku dhufatay badda Jabaan, waxaana uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dagaal uu ka socdo wadanka Ukraine, iyadoo xilligan aysan ka hadlin Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaana muuqatay in Waqooyiga Kuuriya ay ka faa'iideysanayso xiisadaha caalamka hareeyay ee dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa dhoolatus military waxa uu ka sameynaya meelaan sidaas uga fogeyn badda koonfureed ee Taiwan si uu halkaasi ugu muujiyo kusoo ceshado wadanka Taiwan. Taiwan ayaana war ay soo saardhay waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada military iyo xadgudubyada ay sameynayaan ciidamada wadanka China. Magaalada Vienna ee wadanka Austriana waxaa weli ka socda wadahadaladii nuclearka ee Iiraan iyo quwadaha caalamka, inkastoo haatan ay saameysay xiisada wadanka Ukraine. Afhayeen u hadlay wadanka Iiraan waxa uu sheegay in wadahadaladu haatan ay soo gaareen meel xasaasi ah oo ay tahay in laga go'aan qaato. Warkii dunidana dhegeystayaal saaka waa naga intaan dibid ku celiyay barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Warkaa dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa inoo soo jeedinaya. Haatana qeybaha kale ee barnaamijkan subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Sidaa ku dhegeysanayseen dhegeystayaal, maalintii shanaad waxaa galay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo khasaare aada u badan sababay. Inkasta oo dagaalka uu sii labalixadsaday, haddana cabsi weyne waxay timid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu Axaddii ku goodiyey heegangelinta ciidamadiisa qaabilsan awoodda nukliyeerka. Ismaan Yuusuf Xaraare waa siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waraysi gaar oo siiyey warbaahinta Daljirna wuxuu uga warramayaa.
Dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo xaal meesha uu ku dambeyn karo.
Runtii xaaladda Ukraine maalinba maalinka ka dambeysa waa sii adkaanaysaa, saacadba saacadda ka dambeysana waa sii adkaanaysaa, waxayna mareysaa meel farakabax ah. Meeshaasi hadday gaartay farakabaxa ah, waxay noqon doontaa xaalad cakiran. Runtiina waxyaabo badanoo waxaa jirta u baahan in la isweydiiyo. Ruushka waa dowlad weyn oo shanta veto powerka iska leh United Nationka ku jira. Lama marin karo qodobo isaga lidku ah United Nationka, lama marin karo. Waxa keliya oo dhici kara waxaa waaye dowlad dowlad iyo koox koox in loogu sameeyo cunuqabatayn. Dabcan markii cunuqabataynta iyo saameynta ay ku yeelan doonto inta aan la gaarin, waxaan rabnaa horta inaan wax ka taataabana dagaalka uu Ruushka la galay Ukraine. Waxaan shaki ku jirin oo iska cad, labada dowladood isku awood maaha. In Ruushka uu Ukraine qabsanayo horta shaki kuma jiro. Qabsashadiisaas marka waxaan isweydiinaynaa, muxuu oladan leeyahay? Inuu intuu qabsado dhuluu leeyahay ka dhigta miyuu rabaa? Waa maya. Wuxuu rabaa inuu intuu qabsado madaxweyne afkaarta Ruushka u janjeera inuu madaxweyne oga dhigo, kadibna uu tartiib tartiib oga baxo oo uu dib u dhis iyo wixii burburay iyo hagaajintoodii iyo qarash ku bixiyo. Qorsho noocaas aha u degan, laakiin meesha ammaankiisu ka sugan, saa hore u sheegnay, qodobada khilaafka dheliya waxaa waaye Ukraine oo damacday inay NATO ku biirto iyo Ruushku ka hor istaagay, iyo NATO oo dhiiro gelisay Western countries oo dhiiro gelinaya arrintaas inay heshiiskaas la galo. Wuxuuna ka hortegaya waxaa waaye hadday Ukraine heshiiska NATO saxiixdo, waxay noqonaysaa dowlad NATO ka mid ah, waxay noqonaysaa baseska NATO base ka mid ah, waxay noqonaysaa inay ku biirto ajendaha defense-ka NATO ka dhexeeya oo ah heer military, inay mas'uuliyadda difaaca Ukraine ay NATO oo dhan xil ka saaran yahay. Tuu ka hortagayna taas weeye, sababtoo ah waxaa hore u soo jiray muddooyin badan khilaafkii labadii gobol oo hore ee Crimea iyo gobolkii kale. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay salka ku hayeen dagaalka hadda dhacay. Okay, dagaalkii waa dhacay. Afkaarta aan isleeyahay way ka dambeysaa iyo qorshaha Ruushka u degan waxaan isleeyahay waa kaa. Qodobka labaad oo aan u baahannahay in aan ogaanana waxaa waaye optionska furan muxuu yihiin. Horta Ruushku Ukraine nafsadeeda u malayn mayo dagaalka uu sahalka kusoo galay inuu sida uu u malaynayo noqon doono u malayn mayo, sababtoo ah hadda sida uu markuu Kiev soo gelayay iyo hadda dagaalku waa kala culus yahay. Dagaalku wuxuu gaari doonaa shaksi shaksi inuu u taabto Ukraine, dhibaato badan buu shacabkeeda iyo iyada gaarsiin doonaa, isagana Ruushku ciidamadiisa dhib badan buu gaarsiin doonaa. Dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal magaalo oo guerrilla war ah oo guushu iyo guuldarrada aan la kala garan karin. Iyada oo laga adkaaday Ukraine ayaa haddana ciidanka Ruushku waxay weyn doonaan hurdo iyo hoyaad, xabad joogta ah, qarax joogta ah, dil joogta ah, waddo ugal joogta ah iyo dhibaato aan dhammaanin buu horta kala kulmi doonaa. Laakiin dabeecadaha lagu yaqaano Westernka iyo dabeecadaha lagu yaqaano Ruushka marka la isbarbar dhigo, Ruushka dabeecadale marka intaasoo khasaaraha kusoo gaartay ka dib oga gura ma laha. Dabeecado conservative uu leeyahay, guuldarrada ceeb buu u arkaa. Hadday ay boqolaal kunoo askari ka dhimanayso, wuxuu u arkaa arrin uusan qaadan karin buu u arkaa, wuuna ku adkeysanayaa arrintaas. Qoladan Ukrainiyiinta ah moodalo badan iyo burbur badan baa kasoo gaaraya, dhibaato badan baa kasoo gaaraysa economically, socially.
Dhulkii iyo dalkiiba dhibaato badan baa gaaraysa, infrastructurekii dhibaato badan baa gaari doona. Iyaguna dagaalku wuxuu isu bedeli doonaa dagaalka saan kuu sheegay guerrilla, koox kooxo u abuuran, kooxo iyo gurubyo dagaalkaasi qaaba nooc u galay. Hadhow meeshuu ku dambeyn doonana way ila adkaan doontaa in la garto ama la saadaaliyo. Laakiin anigu saadaashaydu waxay noqonaysaa dagaalkan ma sahlanaan doono. Markii dagaalka saan kuu sheegayo uu noqdona, Westernku waxay bilaabi doonaan inay iyagana ciidamo qarsoodi ah soo geliyaan oo guerrilla warkaas taageera, oo yacni hub fudud oo laakiin Ruushka dhaawac lagu gaarsiin doono keena. Adigu similarly wuxuu noqon doonaa waxyaabihii Afghanistan ka dhacay oo kale, Ciraaq wixii ka dhacay oo kale, Syria wixii ka dhacay oo kale. Proxy war uu isu bedeli doonaa Ruushka iyo Westernkii oo magaca Ukraine iyo ku dagaalami doona, ciidamo bariga ah oo bariga Yurub, wadamadii la dhihi jiray Bulgaria iyo Yugoslavia, Middle Asia, wadamadii Balkaniska la yiraahdo, iyo ciidamo iyo dad laga soo qortay iyo xataa muxuu ah waxyaaba noocaasa in la abaabulo, Westernka iyaga nafsadooda soo galaan, qolada la yiraahdo CIA da iyo ciidamo ay abaabushay iyo ciidamo Maraykan oo calooshooda shaqaystayaal iyo baloo dhan inay meesha isugu tagto. Situationka horta meeshaas uu gaari doonaa. Laba midaa marka meeshii ay gabagabadii tegi doontaa. Qodobada ugu weyn oo la isweydiinaya waxaa waaye, haddii ay Westernka faraha la soo galaan, maxaa dhici kara? Waxaa laga walwalsan yahay waxaa waaye, waxaa dhici kara in dagaalku isu bedelo optionkii ugu dambeeyey, lastiga ahaa, oo ah nuclear warska inuu dhaco. That's pointiga ugu adag oo hadda walaaca laga qabana kaas waaye. Sababta keentay inay Westernka ka istaagaan dagaalkan waxaa weye, haddii dagaalku uu isu bedelo Western contra Russia ama Western against Ruushka, maybe marka inuu xaaladda adkaan doonto oo ay geli doonto markaas qof walba geedkaa gaartid miro ka soo gooso iyo nuclear optionska inuu markaas qar ka soo istaagay. Si aysan taa u dhicin oo arrimahaas oo dhan aysan u qarxanin, Westernku waa ku qasban yihiin inay ka aamusaan, dib uga gurtaan, wixii xal kale ahoo la raadin kara in la raadiyo, dowlado Ruushka saaxiibka in la raadiyo, la yirahdo arrintan wadahadal ha laga galo. In marka waa macquul in wadooyinkaas ay gabagabadii kusoo noqoto. Waxaa marka isweydiin ah, Westernku maxay qaban karaan? Sida sharciga dhigayo iyo xeerarka u kala jeexan NATO iyo qoladii Warsaw la dhihi jiray, amaba Warsaw oo hadda magaceedii waa burburay, Ruushka magacii Warsaw haysta, dowladda keliya oo Warsaw oo powerka ahaydoo inta kale ay la shaqayn jireen Ruushka ahayd. Waxaa imaanaya marka inay ay handadaada ugu dambeysa isticmaasho, ay tiraahdo annagu waxaan diyaar u nahay inaan nuclear war galno, kaas oo Yurub cabsi gelin doona. Gantaal way soo dhaafaysaa, diyaaraday tegeysaa. Nuclear warskana markuu gantaalada yahay, maybe in gantaaladaas hawada lagu qabto, hawada lagu qarxiyo, laakiin markay diyaaradaha iyo arrintu soo gasho, culaysku waa badanaya, oo de wadamadan waa wadamo wada darisa oo isku teedsan, khatar badan buu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay dagaalkaas Westernku kuma dhiiran doono, waxaana la isticmaali karaa oo optionska furmaya noqon doonaan in la raadiyo, in dhexdhexaadin la doono, wadahadal la doono, dowlado Ruushka la isleeyahay wuu dhegeysanayaa loo diro, China iyo la isticmaalo China iyo la yidhaaho wadahadalka raadiya, si loo helo option arrintan lagu soo caddeyn karo. Inta arrintaa la raadinayo, Ruushka wuxuu rabaa inuu Ukraine gacanta ku qabto, kadibna uu madaxweyne kale u dhiibo, markaasna uu yidhaahdo okay, waa maanta waa qaadanaynaa dowlad oo waxaa laga dhisayaa, dowlad baana ka dhisnay, dowladdaas xitaa maamulaysa, iyagana markaa tartiib tartiib ay ga gurtaan. Marka xaaladaas mid khayr soo wada uma eka.
Ilaahay sharteeda naga qabta. Adduunka oo dhan waxay ku yeelan doontaa aragtiyo kala duwan. Aragtida oo lagu kala leexda adduunka way ka abuuri doontaa, oo dowlado badanoo hadda saaxiibbaa ku kala leexan doono, kuwo aan saaxiibo ahaan jirin way ku saaxiibi doonaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa imaan doona dhaqaalaha adduunka oo qalaanqal gala, shidaalka adduunka oo qalaanqal galo, oo kor marna kor u kaca, marna hoos u dhaco, oo stabilitygiisa u dhumo, laakiin la filayo maalinba maalinka dambeysa inuu kor u kaco, iyo waxyaabo lamid ahoo oo jahwareera. Qodob baan rabnaa inaan taabanay isagana oo ah cunaqabataynta wadamada westernka ay kusoo rogeen. Ruushku baahidiisa cunaqabateyn ee ganacsi inta badan way yar tahay. Isagaa wax looga baahan yahay inta badan, because cunadana isagaa soo saarta, qamadiga iyo waxyaabahaas. Cunadii export importigiisa uu soo cunada uu soo degsado way yar tahay. Qodobka koowaad. Shidaalku shidaal badan buu leeyahay, gaas badan buu leeyahay, baahida uu u qabo inuu soo import garaysto waa yar tahay. Waxyaabaha ugu badan oo aan isdhihi karno oo hadda adduunka uu kala macaamili karana, dowladaha ay ka macaamili doonaan, si u macaamili doono iyo awoodiisa uu ku macaamili doono way jiri doontaa. Gaar ahaan wuxuu xooggiisa saari doonaa macaamiishiisa inay Asia noqoto, gaar ahaan China iyo dhinacyadaasi in uu macaamiishiisa u wareejiyo. Marka waxaa moodaa cunaqabateyntaasi inay saameyn way ku yeelanaysaa, mid dhaqaalay ku yeelanaysaa, mid ganacsi bay ku yeelanaysaa, laakiin iyadana waxaan filayaa in ay marka dambe ay meel dhexe iyadana lagu dhammayn doono oo lagu faaruqin doono, saasaan dareemayaa. Laakiin way saameyneysaa cunaqabateyn, way saameyneysaa dhaqaale ahaan Ruushku, sababtoo ah isaga nafsadiisa shidaalkiisa iyo wixiisa wadamada uu iibgeeyo waa Yurub waay. Dakhliga ugu badan Ruushku meelaha uu kasoo galo waa Yurub. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxyaabo dhici kara ah, laakiin waxaan leenahay Allaha sahlo umuurtaas, Allaha fududeeyo dadka Africa oo dhan. Hadda ma garan karto wax kaga imaan karo, laakiin culays badan baa kaga imaan doona Afrikaanku, sababtoo ah Afrikaanku problemska ugu badan oo u imaan doona waxaa waaye dowladihii westernka ahaa oo caawini jiray baa waxay galayaan political crisis, waxay galayaan economical crisis. Waxaa yaraan doonta caawinaada la siin doono, waxaa yaraan doonta cidda ka warqabi doonta. Iyagana waa dad Afrikaanku u bartay inay gacmaha horsadaan, oo aan xataa kuwa beeraha leh gacmahay horsadaan, kuwa dahabka leh, kuwa dheemanka leh, kuwa shidaalka. Africa waxay noqon doontaa meelaha ugu badan economical impactiga uu soo saameeyo. Soomaaliya aan usoo noqono. Soomaaliya waxaan isleenahay waxyaabahaas way saameyn doonaa, because Soomaaliya inta badan waxay ku noolashahay deeq kaga timaada wadamada westernka ah, wadamada westernka ah deeq kaga timaada ku nooshahay. Westernkana markay intaa galaan maalinba meelaha unnecessaryga ay u arkaan oo aan siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan saameynta badan ku lahayn way yareynayaan caawinaadda ay siiyaan.
Cismaan Yuusuf Xaraare ayuu kaasi hab. Shalay Puntland waxay shaacisay amaba ay dhejisay jadwalka doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso, kuwaasi oo shaacintooda xilligan doorasho aada loogu dhegtaagayay. Maalmaha 5ta iyo 6da bisha soo socota ee Maaris ayaa loo mudeeyey qabashada doorashadaasi 16ka kursi ee yaalla magaalada Boosaaso, taas oo dadka ku baratamayaahi ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maalmaha ka sokeeya 5ta bisha u qoondeeyey maalmaha qabashada guddiyada xulista ergada, diiwaangelinta ergada, diiwaangelinta musharaxiinta iyo shahaadasiintooda. Dhinaca kale, shalayto magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu doortay lix kursi oo golaha shacabka. Deegaan doorashadaasi Beledweyne oo ah midka labaad ee maamulka Hirshabelle. Dadka la doortay waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, mas-uuliyiin hore, kuwa haatan xilal haya iyo mudanayaal ka mid ah baarlamaankii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo socota nooga diyaarshay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasoo horey guddiga jadwalkooda ay u shaaciyeen.
Xubnaha xildhibaanada cusub ee maanta la doortay ayaa isugu jiray kuwo horey uga mid ahaa baarlamaankii 10aad, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo kusoo biiraya baarlamaanka cusub ee 11aad. Xubnaha horey uga mid ahaa baarlamaankii 10aad waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo kursigani horey ugu fadhiyey, wuxuuna helay codad gaaraya ilaa iyo 81 cod, halka musharaxii la tartamayay Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana halaabay 7 cod. Kursiga labaad ee Hoba 068 oo horey ugu fadhisay Faadimo Faarax Ibraahim, balse sanadkani la wareejiyey, ayaa waxaa ku guuleystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee ahaa Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaana cod gacantaaga ugu codeeyey 92 ergo oo maanta ku sugnaa goobta doorashada, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle.
Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32. Natiijada hordhaca ah, waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex ku soo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkan maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu mateli doonaan.
Intaasi kadib doorashada markay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ka mid noqday, waxayna u mahadceliyeen dhammaan ergadii dooratay, cid kastoo garab taagneeda.
Ergada sharafta leh oo maanta nagu xurmaysay, iguna soortay, mar labaadna fursad ii siisay inaan qaranka u shaqeeyo iyo bulshada deegaanka intaba, mahad gaara aan u celinaya. Waana mahadsan yihiin sida isaga xil saareen, iguna tixgeliyeen codsigaygii. Guddiga sida hufnaanta leh u shaqeeyeen waa ugu hambalyeynayaa.
Ergadii sharafta laheed ee iigu codaysay inaan 4ta sano ee soo socoto aan ku matalo hoob number 033 0003. Waxaan si kama dambeys u mahad celinayaa saaxiibkay murashaxii ila tartamayey Aadan Qaasim Maxamuud oo ii tanaasulay, jaanisna ii siiyey inaan hoob 003 inaan ku matalo.
Gobolka Hiiraan taariikh weyn ayuu nagu leeyahay, gaar ahaan kursiga maanta aniga halkan lagugu doortay waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. 53 sano ka hor waxaa halkan lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Taariikh magaalada Beledweyne u soo hooyatay ayaan rajaynaynaa inay tahay. Dhammaanteenna inta Beledweyne lagu doorto oo dhanna waxaan noqon doonaa Aadan Cabdulle oo kale noqon doonaa, iyo akhyaartii halkan ka soo bixi jirtay, Sheekh Cali Jimcaale uu ugu horreeyo.
Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad, ayaa sheegay in dalka uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod.
Guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray.
Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ergada. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibbada sharafta leh ee maaragtay ii soo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur maaragtay Maxamed Axmed. Waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaaladan ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay oo xildhibaan wuxuu ka mid yahay. Dadkaasoo dhanna iyo kuwii kale soo raacay ee Muqdishoba aan iga soo harin ee halkan ila yimid, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii dad badan marka la yidhaahdo qofaa musharax ayaa guulaystay, waxaa maankooda ku soo dhacday mar walba ka fakaraan qofkaas maaragtay yuu codka siin doonaa iyo xaggee aadi doonaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa inaan ahmiyad weyn aysan ii ahayn cidda aan dooranayo. Qof Soomaaliyeed aan ahay, hal cod aan leeyahay, musharaxiinta Soomaaliyeedna way badan yihiin. Qof ka mida oo markaa ila tahay inuu dalkan iyo maaragtay xaaladiisa uu dan u yahay iyo diintaba ayaan u codayn doonaa. Marka wax ahmiyad uu leeyahay male, laakiin waxaa ahmiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jira aan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaantaa Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin intay daawanaysa, intay daawan doonta.
Weli waxaa si habsami leh uga soconaya qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka doorashada golaha shacabka, iyadoona la qorsheynayay in doorashada lasoo gebagabeeyo 25-kii bishii Febraayo, hase yeeshee uu dib u dhac uu ku yimaaday, balse lagu ballamay in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo 15-ka bisha Maarso ee soo socota. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Waaberi baa inoo diyaariyey inoona soo jeedinayay.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur iyo madax kale oo heer degma ayaa shalayto Gaalkacyo waxay uga qayb galeen munaasabad lagu xarig jarayay wadooyin cusub, wadooyinkaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Garsoor isla Gaalkacyo. Cabdinaasir Sheekey ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi oo uu helinaya gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wadajira xariga oga jaray wadada Guure oo dhowaan la saaray laami dhex mari doona xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa goobta xarig jarka hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
Iyo maaliyadda, saxaafadda, bahda saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Isuduwaha howlaha guud halmaan hadal kuma jiro, cafwan. Waxaanu leenahay maanta waxaynu taagannahay oo aanu halkan ku xarig jaraynaa munaasabadan quruxda badan laba waddo oo ka mid ah laamiyadii ka socday ee magaalada. Runtii labadan waddo oo shaqadooda muddooyinkii u dambaysay ay socotay ayay maanta noqotay maalintii laga jari lahaa xarigga oo ay dadweynuhuna isticmaalkoodii u bilaaban lahay inay ka faa'iidaystaan. Runtii marxalado kala duwan bay soo martay iyo wakhti aad u badan. Waxaannu u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay oo hawshaan ay ugu horrayso dowladda dhexe ee Puntland, sidoo kale shacabka degmada Gaalkacyo, khaasatan dadka deggan ee waddadan ama labadan waddo oo laysku dhisay oo ah middan Guure iyo waddada kale ee ah ee suuqyaraha. Labadaas waddo oo runtii la odhan karo waxaa la geliyey juhdi aad u fara badan oo isugu jira isku tashi iyo kii dowladda. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in intaan iyo in ka badanna ay noo qabsanto. Waxaan ugula dardaarmayaa dadka Isticmaalaya laamigan iyo kuwa kaleba inay ilaashadaan laamiyada la geliyey wakhtiga iyo lacagta iyo mataqaanaa iyo juhdiga kale. Waxaan jeclahay maanta munaasabadan halkan inuu noo soo xiro gudoomiyaha gobolka.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ahna musharax xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare.
Waa horumarkii ay Gaalkacyo ku tillaabsanaysay oo dhinaca amniga iyo waddooyinka iyo bilicda qayb ka mida weeye. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii waddadan qayb gacan ka geysatay oo dhan, dowladda Puntland, dowladda hoose ee Gaalkacyo, hay'adda JPLG-ga, hay'adaha JPLG-ga ee waddadan dhisay, Kibarko, shirkadda waddaniga ah oo qiimaha badan oo waddadan iyo waddooyinka kaleba gobolka ka sameeya iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waddadan dowladdana xil baa ka saaran ilaalinteeda, shacabkana xil baa ka saaran. Haddaan Soomaalinaana ceeb aan leenahaa jirno, wax waa dhisan karnaa laakiin ma ilaashan naqaano. Shacabka xilka ka saaran wuxuu yahay dhagax jinoo waddada lagu xiraa jiro oo banasteriyankii waxay u bedeleen inay dadku dhagax samaystaan. Oo dhagaxaas waddada waa jabiyaa, waana wax aan fiicnayn. Waxaa la rabaa dhagaxa in laga ilaasho, waan cidi dhagax ku xirin. Waxaa la rabaa waddada meelaha ku soo jeedo meheradaha inayn biyaha ku daadin, biyuhu laamigay jilcinayaan, dabeedna waddadu waa qodmaysaa. Shacabka ilaalinta waddada waa laga rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa waddadan layr in lagu xiro. Waxaa la rabaa waddadu inay noqoto, dowladda hoose waxaan ka rabnaa in waddadu ay si ay quruxda u jirto ay layrar ku xirto, iyo shirkadaha korontadu intay iska kaashadaan, maadaama laami ah 600oo mitir yaad ku sheegteen
610 iyo 360.
610, 360 marka la isu geeyo waa 1000 mitir oo dhowdhow. Waddo 1000 mitira inay bilicda magaalada qayb ka qaadataa la rabaa oo layr yeelato, oo shirkadda korontada iyo dowladda hoose iska kaashadaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale dowladda hoose in iyadu calaamadiso meeshii oo layrka shirkadda u dirto, dadkuna waxaa la rabaa inay ilaashadaan. Magaaladan waxaa ka socda horumar ballaaran. Waxaan rabnaa cid kasta oo maal gashanaysa oo Soomaali ah iyo kayra Soomaaliba, Gaalkacyo waa ka gudubtay wakhtigii dibudhaca, wakhtiga horumarka ku tillaabsatay, waddo fiican bay cagta saartay. Waxaa la rabaa dadka inayna fursaddan ka faa'iidaysataan oo qof kasta oo ganacsi iyo wax ahmiyaya maanta wax kastaa laga samayn karaa. Waa santarkii Soomaaliya oo meel dhexdhexaad ay ku taallaa, Soomaaliya bartamaheedii ah. Waa meel nabadii ka jirto, hadda nabadeedu ay aad saa'id u tahay oo meelaha ugu nabadda badan ka mid ah Soomaaliya. Waa meel siyaasad ahaan fiican oo dadka wada degani dad isku wanaagsan oo dhibaatadii ka dhex baxday ay yihiin oo colaadihii iyo shidooyinka ka soo marteen. Horumarkaas marka waxaa la rabaa cid kasta oo businesskeeda iyo inay horumarisa rabtaa. Haddee Gaalkacyo fursaday leedahay, hoteeladii waaweynaa iyo makhaayado waaweyn iyo isbitaalle iyo iskuulla maaragtay caalamiya iyo ciddii wax hamiyeysoo dhan Gaalkacyo meel aad uga faa'idaysan kartaan weeye. Ku soo rogmada oo dib ugu soo noqda, weliba khaasatan dadkii reer Gaalkacyoodka ahaadoo sanadihii lasoo dhaafay kala baxay xoolahooda. Haddee Gaalkacyo waa u jeedaan, waxaan horumar ahayna kama jiraan. Marka xoolihii soo celiya adiista Afrika geyseen iyo kuwaad meelaha fageyseen noo soo celiyo keena gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halgamayaal baa tihiin, shaqo fiican baad gobolka intaan joognay ka qabateen. Haddee ku dhiirada wax kasta oo ka jira gobolka.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Warbixintaasi Jekey baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Xubinta wargeysyada iyo Xuseen Madar.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Wall Street Journal. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay: Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadeen weerar dhanka cirka ah oo ka dhan ah argagixisada, sida ay sheegeen, kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada huwanta ah meel ku dhow deegaanka Dudubley 22-kii bishan aynu ku guda jirno. Qiimaynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la sugayaa.
Qiimaynta bilowga ah ee taliska ayaa ah in aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeynta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Maraykanka loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee la howlgala kuwa Maraykanka, sida uu dhigayo ogolaashihii isticmaalka ciidanka militariga Maraykanka ee 2001-dii. Africom ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka weli ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada si looga hortago dhimashada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Haatanna waa wargeyska The Independent. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka ay uga adkaadeen fallaagada TPLF, balse aysan jirin wadahadallo rasmi ah oo TPLF ay la bilaabeen. Abiy waxa uu sheegay in ciidamadiisu had iyo jeer ay diyaar u yihiin daandaansi kasta oo dhanka TPLF ka yimaada inay si buuxda uga hortagaan, balse go'aanka dowladda ee ahaa inay gobolka Tigreega gudaha u gelin ayaanay weli waxba iska bedelin. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Gabre Mikail waxa uu sheegay in wadahadallo lala galo xukuumadda Abiy Axmed ay horey shuruudo ugu xidheen, ilaa shuruudahaas ay dowladda dhexe ka soo baxdana aanay wax heshiis ah la gelayn. Gabre Mikail waxa uu dowladda dhexe ee Itoobiya ku eedeeyey in ay diyaargarow wadaan dagaalka, waxa ay u joojiyeenna ay ahayd in colaadda xal waara laga helo, balse ay uga gol leeyihiin in ay helaan fursad ay dagaal kale ugu diyaargaroobaan. Dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda in ka badan 15 bilood oo geystay khasaare naf iyo maalba leh, sidii loo joojin lahaa waxaa socday dadaallo ay dhinacyo kala duwan wadeen, walow dadaalladaasi aanay weli midho dhal noqon. Midowda Afrika, Maraykanka iyo Kenya oo dadaal u galay sida dagaalka Tigree loo soo afjari lahaa, gargaar bini'aadamnimona gobolka loo gaarsiin lahaa, haddana natiijo la taaban karo kama aysan soo bixin ilaa iyo hadda. Xubintii wargeysyadana dhegaystayaal waa naga intaa.
Xubinta wargeysyada Madar baa inoo diyaarshay inoo soo jeedin hatan xubinta ciyaaraha iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Kusoo dhawaada xubinta sportska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Naadiga Liverpool ayaa ku guuleystay koobka League Cupka ee Carabao Cupka loo yaqaano, waxayna ka qaaday kooxda Chelsea ciyaar ka dhacday garoonka Wembley ee magaalada London oo 120 daqiiqo ay wada ciyaarayeen kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Ciyaarta waxaa lagu kala baxay rigoore oo waxaa lagu kala guuleystay 10 iyo 11 oo Liverpool ay guushu ku raacday. Ciyaarta ayaana ahayd mid si weyn loo daawanayay. Liverpool ayaana noqonaysa markeedii sagaalaad oo ay qaado koobkan Carabao Cup-ka. Milkiilaha kooxda Chelsea ee Ruushka kasoo jeeda ayna saaxiibka yihiin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, Roman Abramovich, ayaa wareejiyay xilka mulkiilanimo ee kooxda Chelsea, wuxuuna ku wareejiyay guddi 9 qof ka kooban oo kooxda maamuli doona. Guddi ka kooban 19 qof oo kooxdaas ah ayaa go'aan ka gaari doona Abramovich inuu mulkiile kasii ahaado kooxda Chelsea, waxaana saameysay xiriirka sii xumaanaya reer galbeedka iyo sidoo kale wadanka Ruushka. Ciyaaryahano badan oo sidoo kale Ruushka kasoo jeeda iyo sidoo kale tababarayaal ayay saameysay xiisada Ruushka ee lagu jarayay xiriirka iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Kooxda Shakhtar Donetsk ee kasoo jeeda goboladii uu wadanka Ruushku ugu horeynba soo qabsaday ee Ukraine ayaa ilaa iyo haatan mustaqbalkeeda la saadaalinayaa iyo meesha ay ka ciyaari doonto. Shakhtar Donetsk ayaa kasoo jeeda gobolada bariga Ukraine, waxa ayna ka mid tahay kooxaha ka ciyaara Yurub ee Champions League, waxayna dhowaan la ciyaareen Real Madrid oo ka reebtay Championka. Shakhtar Donetsk oo sidoo kale ka dhisnayd magaalada Kiev ayaa sidoo kale waxa la arkayay ciyaaryahanadeedii oo ku biiray dagaalka Ukraine, kuwaas oo tuutaha Ukraine ee ciidamada caanka ku yihiin soo xidhay, iyagoo uu sheegay inay dalkooda ay difaacayaan. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa sidoo kale waxa uu magaalada St Petersburg ee wadanka Ruushka ka wareejiyay fiinaalkii koobka Champions League oo lagu qaban lahaa wadanka Ruushka, waxaana loo wareejiyay garoonka The Stade France ee magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Ciyaarihiina dhegeystayaal saaka waa naga intaa, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.
Xubinta ciyaaraha Cabdixakiin noo soo jeedin u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo Saaka iyo Dunida. Tan iyo kulan dambe dhegeystayaal, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.